Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena Bidaaya. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaqiiqooyinka kooban oo laga diiwaangeliyey filimka lagu magacaabo Fighter. Filimkan Fighter waxa uu saaran yahay tiyaatarada Hindiya. Hogaamiyaalka wada ah ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Waxaa ku weeliyay jiraaga lagu magacaabo Anil Kapoor. Haddaba waxaan isla eegi doonaa sheekooyinka u gaarka filimkaani. Markaan eegno filimkan, waxaa tiyaatarada Hindiya la saaray bishan haddaan ku jirno markay ku beegnayd 25, yani 25-ka bishaani January sanada 2024 ayaa tiyaatarada Hindiya la saaray. Marka la eego filimkani, lacagaha lagu qarash gareeyey waxaa lagu sheegayaa 250 karoor. Hal isbuuc ayuu tiyaatarada Hindiya saaran yahay. Marka la eego filimkan, lacaga fiicanna waa uu soo xareeyey, laakiin sheekadiisa aada loogama helin wadamada Islaamka. Inta ugu badan dee waa laga xanibay, oo wadamada Khaliijka oo kale dee way diideen in tiyaataradooda la saaro, maadaama yani Islaam naceeb aada u badan filimkan lagu soo bandhigay. Hindiya inkastoo mar walba iska dhaadhicisa inay Bakistaanku ka awood badan yihiin, haddana dee mar walbo waxa weeyaan aflaamta noocan oo kale gudaha marka la eego oo Hindiya waa uu ka guuleystaa. Marka la eego sidoo kale filmaanta hore ay u sameeyeen sida Border oo kale, aflaamo waaweynaa jiro, inta ugu badan dee dagaalada dhexmara Bakistan ay kusoo bandhigaan, iyagoo sheeganaya mar walba inay iga guuleystaan. Laakiin weli ma dhicin film saas u weyn oo kale in ay Hindiya China ka sameyso, maadaama China ay diris yihiin, haddana dagaalo ay dhex mareen, laakiin dagaalada dhexmara Bakistan iyo Hindiya oo kale ma dhex marin. Sidaas ay tahana mar walba Hindidu waxay iska dhaadhiceen inay Bakistaantu ay ka awood badan yihiin. Saaxiibayaal, xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey haddii aan eegnana, waxaa leeyahay filimkan waa filimkii ugu horeeyey ee iskala soo muuqdaan Hrithik Roshan iyo sidoo kale gabadha haddana soo eegaysa ee Deepika Padukone. Sidoo kale xaqiiqooyin kale laga diiwaangeliyey waxaa leeyahay filimkan waa filimkii ugu horeeyey ee iskala soo wada muuqdaan gabdhaha ama gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone iyo Anil Kapoor iyo Hrithik Roshan oo wada socdo. Xaqiiqooyin kale oo laga diiwaangeliyay ayaa jiro filimkan. Waxaa leeyahay filimkan waxaa laga xanibay wadamada Islaamka, sidaan hore idinkugu sheegay, oo sida inta ugu badan wadamada Khaliijka oo kale filimkan laga daawamayo. Xaqiiqooyin kale laga diiwaangeliyay haddii aan sii eegnana saaxiib yaal, filimkan waa filimkii saddexaad iskala shaqeeyaan directorka Siddharth Anand iyo ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Kahor filimkan waxay iskala soo shaqeeyeen filimkii Bang Bang iyo sidoo kale War. Haddaba saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa xogta yaraa idinkala wadaagaya filimka lagu magacaabo Fighter, kaasoo tiyaatarada Hindiya saaran isbuuciisii ugu horreeyay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar. Channelka haddaad ku cusub tahay kusoo biir. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.